Sweden waxaa aad u soo siyaaday qabowga saa'idka ee ka dhacaya gaar ahaan waqooyiga waddanka Sweden. Heerkii ugu sarreeyey ayuu gaadhay, meelaha qaarkood ayuu marayaa 45. Hadda meesha aan taaganahay waa waqooyiga waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Umeå. 35 ayuu taagan yahay, xalena afartaneeye ayuu gaadhay. Meelo badan ayaa aad looga soo dayrinayaa oo waqooyiga waddanka Sweden in qabowgu uu 45 kor u dhaafay. Goobaha shidaalka ah ee laga shubto kaalmaha shidaalka ayaa gebi ahaantoodba qabow daraaddii la fadhiistay oo aan shaqaynaynin, taasoo caqabad ku noqotay dad badan oo iyagu ilaa iyo bilowgii sannadka 1da bisha doonayey inay u safraan, kaas oo ka baaqday safarkoodii kadib markii ay shidaal waayeen. Sidoo kale deegaanka u dhow waddanka Finland ee xuduudda la ah ee waddanka Sweden ayaa gaadiid aad u fara badan iyaduna ay ka yimaadeen halkaasi, oo inta uusan beraf noqon goobaha kaalimaha shidaalku, maadaama shidaalkii la soo jebiyey oo 4 karoon oo karoonka waddanka Swedena hoos ay dawladda u dhigtay oo u aad u soo raqiisay, ay aad u daldalanayeen, kaalmaha qaarkoodna ay faaruq noqdeen oo shidaal laga waayey. Saamayn badan ayuu ku yeeshay isu socodka dadka safraya ee gaar ahaan kuwa tareemmada raacaya. Dhammaan tareennada waqooyiga waddanka Sweden ayaa la kansalay oo aan shaqaynaynin wakhtiyadii ugu dambeeyey ilaa iyo shalay ilaa maanta. Qabowguna mar marka dambeeya uu aad u sii siyaadayey. Magaalada gudaheeda basaskii u kala gooshayey magaalooyinka ama tuulooyinka waqooyiga ayaa gebi ahaantoodba la joojiyey. Waxaa la soo sheegayaa meelo badan oo waqooyiga fogfoga oo qabowgu 45 uu gaadhay in xitaa uu saamayn ku yeeshay taayiradii gaadiidka oo taayirkiisu u joogo iska qarxayo. Saamayntan waa tii ugu darnay. Magaalada Maalmo oo ah caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden ayaa iyaduna aad ula tacaalaysa gaadiid aad u fara badan oo beref xooggan uu saamayn ku yeeshay, kuwaas oo run ahaantii aad u galay gudaha meelo badan oo ka tirsan deegaankaasi, soconna kari waaye beref daraaddeed.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.